Hiil walaal iiga sheekeeya, hiil walaal iiga sheekeeya. Reer Jabuutiyow, maxaad baqbaqda la haysaan? Maxaad maanta baqbaqda la haysaan? Ma kolaad u aargoynaysaan fanaankiina? Ma kolaad dhiig isku yeelaysaan? Ma kolaad u hiilinaysaan? Waryaa, berri toolo mid kabatolo ah oo weligii heesinoo balay baa ku heesa, heedhe, balay baa ku heesa. Reer Jabuutiyow, waa niisa socda. Markaasa waxaan ku yidhi wilwilahaad ku horgoynaysaan, wilwilaha, ma garateen? Aad maxaan ku yidhahdaayey, iyadoona lacag haysanin oo 5 faran haysanin bay inta ay socoto diraca u dambeeyey, uunsiga u dambeeyey, 10,000 oo farana jag ay ku siini, ma garatay? Oo hoolka free looga dhigi, ay dowladdu lacag siini, oo shicibka sidaa saad ugu wada xarikeys, waad u wada niikinaysaan, waad u wada niiki, kabatalahaad u wada niikinaysaan. Ma fahanteen? Fanaaniintiinnii maxaa la dhahaayey, heesahooga la koobi garaynaya, caroosada ay kaga qaataan reer Muqdishona waa ka sidaa loo bahdilayo, ma garateen? Bahdilaata maanta xabad uguma horeynina, waa looga horreeyey. May maqlaysaan? Asalada aabiin wasa Jabuutiyo, may maqlaysaan? Joojiya waxaanaad wadaan, joojiya bakbakdan, joojiya. Mafaanu aanu argaynayna, maxaad u argoynaysaan? Ma hore horaa loo wada bahdilay fanaaniintiina? Horaa loo wada, maxaad ugu argoyn weyseen horay? Haddaad dhiig iyo naf iyo nolol leedihiin, maxaad ugu argoyn weyseen? Kii hablihiina dhilooyin iyo qaxaabiin ku sheegaya intuu yimid aad u wada niikiseene. Waryaa, war ma indhahaan isqabanaa? Talaada kale anu waxaan fahmi waaye Soomaalinimada annaka dhinacayga bas ka shaqaysa, Soomaalinimada annaka bas dhinacayga ka shaqaysa, Soomaalida kalena u shaqaynaynin baan fahmi waaye. Xabataas ani halay soo sheego, Soomaalinimada annaka bas nagu eg, heedhe, oon Soomaali weeyaan dadkani, waan u hiilinaynaa, fanaanku waa fanaan Soomaaliyeeda, soo dhaweeya laleeyahay, iyo annaka fanaaniinta iyada la bahdilayo. Xabadda aan waa fahmi waaye, ma garanaysaa? Hal nin oo xabad u dhigma, heedhe, oo life u heesi kara Muqdisho ma jooga. Waaraya, fanaaniinta Muqdisho xabad heesihiisay ku wada niikiyaan, aroosyadoodoo dhan xabad heesihiisa looga qaadaa. Car nin xabad u dhigma keena, car sijeeta hooyadii wase, ma garanaysaan? Laakiin midaan nii sheegaya, mid baa nii sheegaya, waad imanaysaan Jabuuti, waana nii niikinaynaa, anaa nila dee, because waxaan ogahay dadkayga, dadkaygaan ogahay dhiig ma laha. Asla daabood wasooyin dhiig ma laha. Dhiiggii waxaa lagaga nugay qasabad, ma garateen? Marka waad noo imanaysaan, kuwiina maxaa la dhahaa, kabatolayaashaad noo soo taraysaana, beree beerka qaada, cadarkii uunsigan soo shidanaynaa, lacagtana waan ku siinaynaa. Walaal, noo imaada. Ha kooxda welwelana waxay niigu soo dhaweynaysaa eelaboorka iyo abaabka hortiisa. Walaal, ma run baan isku sheegnaa mise been? Tolkayow, ma run baan isku sheegnaa mise been? Iska daayo dee beentana isku maaweelinaysaan. Xabad waa la toogtay, dhac baa laga siiyey, kuwii ka horreeyana waa la toogtay. Maanta nin Hargeysa hadduu ka iman lahaa oo Muqdisho tegi lahaa, fanaaniinta Muqdisho waa u niikin lahaayeen. Sababta waxay ogyihiin inay dad ka dambeeyaan, waxay ogyihiin in Hargeysa ayna cagaha soo saari karin, waxay ogyihiin in laga aargoosanayo ogyihiin. Haye, ininka laakiin waxaan ili ogyahay inaad mayd tihiin, mayd, mayd inaad tihiin, oo waxaan ku Ilaahay baan ku dhaartay, you cannot do it nothing bay ogyihiin. Mayna sameeyeen sidaa isagoo heesihiisa ku niikiyaanay koobi wada qaadeen, ay koobi sidaa ugu wada niikinayaan oo maanta dhan sidaa ugu. Waxaaba igaga darnaa kii isku soo sawiray, waanu joognaa, waa Jabuutina, waanu soo socda Jabuuti, kaalay Jabuuti bay noo tahe, kaalay imaada. Walaalnimadina maanta laga bilaabo waanu tuurnay anaku. Haddii adduunka dhan iskugu kaya tagto, hubsaana loola dhacaya, hanoo hiilinina, nii hiilin mayne. Waryaa, walaalnimadana anaka qura haatee aan ilaalinayna iyo ku dhowraya Soomaalidu maxay tahay? Maxay tahay walaalnimadana anaka kaligayga nagu eg een Soomaali weeyaan? Qofka waa Soomaali u yimid, ma u kala kici, waa dad Soomaaliyeene. Saacaddaa laga bilaabo Soomaalinimadan dhignaaba anaku. Haye,